Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta taarikhdu waa 2dii bishii 11aad. Waxaan nimi Laascaano, waxaan ka soo babaxnay Garoowe. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka Khaatumo, hadduu heer qaran yahay, hadduu heer degmo yahay, hadduu heer gobol yahay, iyo dhammaan ciidanka. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leenahay. Intaa ka bacdi, iyadoo laga shidaal qaadanayo khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu yidhi hay-ad kasta oo ka tirsan Puntland waa inay waxay u qaban karto u qabataa hay-adda liga, hay-adda la midka ah ee ka jirta Khaatumo. Sidaa daraaddeed annagu waxaan keennay maanta ciidanka asluubta ee Khaatumo, waxaanu keennay kabihii iyo dariiskii ay xiran lahaayeen oo calaamadii ay ku taallo Khaatumo State. Iyadoo labada maamul ee walaalaha ah oo deriska ah la doonayo inay wax isu qabtaan, qolaba qolada ay ka, maxaa la yidhahda, qolada qolada ay dhaanto. Ayaamahan miidiyaha waxaan ka maqlayey beesha dhex oo intaa leh dhulkayagii leh. Waxaan sheegaynaa gumaysiga horta Ingiriisku qarniga 19aad buu inoo yimi, 200 sano wax ka yar buu sidiisaba inala joogay. Berberuu ka soo degay, dalka wuu qabsaday. Marka wuxuu ka soo bilaabay Lawiicaddo. Lawiicaddo wuxuu ku soo bilaabay Ciisuu ku gumaysan jiray, Isaaq ma joogin. Marka laga yimaado Saylac buu yimi, ilaa iyo Dilo meesha la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Samaroonka buu ku gumaysan jiray. Berbere iyo Hargeysa iyo Burcana Isaaq buu ku gumaysan jiray. Marka la yidhahdo waqooyiga iyo bariga, meesha la yidhahdo Sanaagna, Dhulbahante iyo wuxuu ku gumaysan jiray nimanka la yidhahdo Warsangeli. Qolo kasi iyagoo meesha degan baa loo yimi. Ingiriisku dhul ma sidan horta, dhul ma u wadan. Inta kale markii Ingiriisku kacay, dee Ingiriiska waqooyi baa laga kiciyey, sayidkii baa kiciyey. Sayidkuna wuxuu joogay xero Dhulbahantuu joogay sayidku, meesha la yidhaahdo Taleex iyo meesha la yidhaahdo Laascaano, dhulkaas waqooyiga ay la yidhaahdo ayaa sida Somaliland hadda magacaan sheeganaysa laga xoreeyey. Waxa kaloo jira, Ingiriiskii hadduu tegey, waxay dhulka annagaa leh. Ingiriiskii wuu tegey, laakiin maamulka Hargeysu ka tegey. Ingiriiskii hadduu baxay, meesha laga xoreeyey waqooyi bay ahayd. Ingiriiskii wuu dhoofay, 100 iyo xoogaa sano buuna nala joogay. Dadku ka hor buu degana. Marka Ingiriiska meesha looguma iman, dadka meesha degan oo qabaa'ilka baa loogu yimi meesha. Haddiise ay Saaqu qaadanayo dhulka uu leeyahay Somaliland dhulkiisaan leeyahay, nimankaa wey maxay iyagu dhulka Talyaaniga u qaadan waaye? Ilaa iyagu Talyaanigu uu ka kacay Raasi Caseyr ilaa Raas Kambooni isagaa gumaysan jiray. Hawiya dhulka muxuu u qaadan waaye? Caqli xumada maamulku Hargeysa ugu sheekeeyo shacabkiisa ha ka daayaan leenahay, beenta ha ka daayo iyo maawalada ha ka daayo. Waxaa kaloo aragnay dadka ama habraha meesha ka soo hadlaya waxay yidhahdaan Dhulbaanta isma maamuli karo. Dee waxaan leenahay Isaaq baan ismaamuli karino. Markii Boorama lagu dhisay dowladdiisa, dagaalkii ka dhex dhacay waa laga habarhabarta Hargeysa ka dhacay, isku baabasheen, hubbay kala qabsadeen, dalbay kala qabsadeen, dad bay kala qabsadeen. Dhulbaanta intay heshiiska xoreynta ku jireen heshiis bay ahaayeen, maamulkooda waa u dhismay. Markii layska cadowga layska kiciyena waa heshiis, maamulkooda iyagaa wata, wax dhibaa la yidhahdana kama jiraanin. Mushkiladdu beeshaa dhexay joogtaa. Meeshaa dhex waxaa la jira reer Isxaaq baanu nahayoo Binu Haashim baanu gallaa, laakiin hadda waxay la soo baxeen Erer Soomaaliya nin la yidhahdo hooley bay galeen. Hadda goori galeen ma garanmayno annagu. Marka waxaan leenahay wixii tabarteeda waa keenaynaa, talo iyo tusaale waxaan hayno maamulka waanu keenaynaa haddii Alla idmo. Intanna waxaan leenahay hadda maayirkii baa, xogayihii baa jooga, xoghaya naga guddoon, xoghaya naga guddoon. Waxaan leenahay xabsiga ninka jooga gobolka, waxaan leenahay dadka maxaabiista aad hayso xil iska saar. Dadkaas waa maxaabiis, waa xiran yihiin, xil baa kaa saaran. Lacag haddii loo soo diro xil baa kaa saaran, cuntadooda xil baa kaa saaran, caafimaadkooda xil baa kaa saaran. Ninku hadduu yahay laga soo xiro kililka shanaad, haddii Puntland laga soo xiro, haddii Isaaq laga soo xiro, meeshii doonayo, haddii Khaatumo laga xiro, dadku waa isku xuquuq wey. Qofka aad hayso isku xuquuq wey. Meesha uu ka yimi iyo qabiil looma eegayo, qoladuu yahay iyo inaynu dirray iyo inuu heshiis yahay looma eegayo. Waa maxbuus maanta adigu magantaadiiyo qolo wuxuu yahayba. Marka waxaan rabaa xil gaara inaad iska saarto baa la rabaa nimankaas. Ilaahay dartii xil gaara inaad iska saarto baa la rabaa, waayo adaa lagala xisaabtamaya. Raggan meesha joogo ciidanka asluubta dad professional oo garanaya shaqadooda wey. Laakiin waxaan leeyahay qaadku yuu idin jiidan. Ragga haddii lacag loo soo xawilo yaan lacag laysan, maadareyaal ha la gaarsiiyo. Way dhacdaa soo moogid, ragga ha la gaarsiiyo, ya ha may ha la gaarsiiyo. Marka waa qorraxaan intaas ku soo koobaya. Haye xeraal, maxaad ku daray?